Kooxda Al-Shabaab ayaa xalay baahisay in qaraxyadii ka dhacay nawaaxiga garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho inuu fuliyey Saalax Nuux Ibraahim Saalax Badbaado oo ahaa xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaankii dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Fariin cod ah oo laga duubay Saalax Badbaado ka hor inta uusan isqarxin ayay Al-Shabaab kasii daysay Radio Andalus oo ku hadla codka Al-Shabaab. Wuxuu ku sheegay fariintiisa inuu fulinayo weerarkii shalay ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha Muqdisho, isagoo dhanka kalena ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolada waqooyi ee deegaan ahaan uu kasoo jeeday inay taageeraan Al-Shabaab oo uu ka tirsanaa. Ma jiro wax war ah oo ilaa iyo hadda kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo arrintan ku wajahan. Hase ahaatee, ka hadlidda sheekadan ayaa noqotay mid hareysay warbaahinta gudaha iyo midda caalamiga, waxayna noqotay arrin saameynteeda leh.
Saalax Badbaada wuxuu ahaa markiisii hore kow xildhibaan oo dowladdii kumeelgaarka ahayd ee xilligii Carta soo galay ayuu ahaa. Xilligii oo Imbagati uu loos gareeyey, haddana wuxuu mar labaad ka soo galay midoogii maxkamadaha xilligii oo Jabuuti ayuu ka mid ahaa. Labadaas mar ayuu xildhibaan soo noqday.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, gudoomiye ku-xigeenka guddiga amniga iyo arrimaha gudaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa VOA u sheegay in Saalax uu sanadii 2010-kii uu ka goostay dowladii kumeel gaarka ahayd oo uu madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilligaas oo uu kooxda Al-Shabaab ku biiray.
Isbarbardhig uu sameeyey markii dagaalada ba'naa magaalada Muqdisho ay ka socdeen, wuxuu sameeyey isbarbardhig labada awoodood ee meesha ku dagaalamaysa, oo mid uu asaga ka tirsanaa, midna ay ahayd nimankii muxuu la dhihi jiray Al-Shabaab iyo Xisbu Islaam. Saalax waxaa u soo baxday in awoodda Al-Shabaab iyo Xisbu Islaam ay meesha xooggeeda ay qaadan doonto, oo meesha mabda'an asaga uu ka tirsan yahay mid gabaabsi ah oo sii dhammaanayso ayuu u arkayay. Daadwaay asugu biiray nin xakun aad u jecel u ahaa oo xakun jecel, wuxuu is lahaa nimankaasaa ku biiraya, laakiin nasiib wanaag waa ku sii fogaatay. Waxaa caddaatay in qoladii nabadiidka ahaa meeshii laga saaray. Nabadiidka markii laga saarayna uu asagana noqday xildhibaankii ku hungoobay oo raacay nimankaas nabadiidka.
Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in Saalax dhowr bil ka hor inuu ku soo weeraray qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo dagaal xoogan ay isaga hor yimaadeen.
6 bilood ka hor mar degmada Ceel Cali la qabanayay, waxaa ka qayb galay aniga iyo xildhibaan la yidhaha Xildhibaan Goodir. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii Shabaabka ee nagu soo weeraray meesha. Telefoon uu ii soo diray, wuxuu yidhi: "Murtadkii Daahir ahaayo, maanta inaan ku dilaan rabay, laakiin nasiib wanaag waa iga guulaysatay. Maalin kale oo aad iga guulaysan doonin ayaa badan," ugu yidhi. Lixan ka dilay maalintaas, anigana nimaa iga dileen. Si dhab ah ayaan dagaalkaas aan u galnay, waana ku jabeen oo buurihii ay saarnaayeen waa ka saarnay maalintaas. Ceel Cali ninka lagala wareegay oo sargaalka lagala wareegay asagoo ahaa.
Yaasiin Maxamed Bucul oo Saalax Badbaado ay mar ku wada jireen baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ayaa VOA ugu waramay waxyaabaha uu u arko inay ku riixday in qof xil mas-uuliyadeed soo qabtay inuu tallaabadan qaado.
Maalintii ugu horreysay aan bartayba waxaan ku tilmaamay nin aada u fudud, waayo waxaa laga caddeeyey inuu wadada laamida bartankeedaba uu habeen maalintii intuu hudheerkii laga soo saaray dadka ergadii laga soo saaray berigii inuu ahaa uu bannaankaba seexday. Marka mabda'iyan Saalax nin markiisa horeba fudayd iska ahaayo, dee waxani ay ku dhalan karaysay uu ekaa. Mar kalena waxaan maqlayay Saalax niman oo ka mid ah qaraabada oo ku jiray Shabaabkaas ayaa u gacan haadiyey oo ku dhiirigeliyey, se la sheego, in mabda'a uu qaato ama uu qoladaa ku biiro.
Ma ahayn wax qarsoodi ah in Saalax uu u tallaabay xeyndaabka Al-Shabaab, hase ahaatee inuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii shalay weerarka fuliye ayay dad badan ku noqotay lama filaan.
Maya, dee taas waabay caddaydba oo mabda'iyan Shabaab inuu Saalax galay oo inuu isqarxinayo ama uu isdilaayo ama uu dad dilaayo waa iska caddayd, oo dee meesha u galay ama u guudbaybaba ahayd.
Oo maanta ma cusbaba haddii la yidhahdo wuu isqarxiyey iyo wuu isdilay iyo waa la dilay, intaba waa la filayay, intaba lagama filayay Saalax. Mar hadduu mabda'a qaatay, ile qofka baniaadmiga hadduu mar mabda' qaato, mabda'aasi qaarna way ku dhintaan, qaarna way ku noqdaan, qaarkoodna waabay ka soo laabtaan oo waad aragtaa inay qaar badani ay dib ugu soo laabteen oo dowladda soo galeen, qaarkood ay maanta joogaan.
Inkastoo qaraxyada iyo weerarada ismiidaaminta aanay ku cusbeen magaalada Muqdisho, haddana weerarkii shalay waa uu ka duwanaa kuwii ka dhici jiray magaalada Muqdisho marka dhinacyo badan laga eego. Yaasiin Maxamed Bucul ayaa aragtidan mar kale qabo.
Waa aragti ahaan, aniga aragti aan arkayo, maadaama ay jirto hadda doorashooyin ay soo socdaan, mabda'iyan ay jiraan in dad badan oo doorashooyinkaas raba inay ka mid noqdaan ama xildhibaano soo galaan, ayaan isleeyahay aniga Saalax, maadaama waktigan uu yahay waktigii laga fikiraya in xildhibaano lasoo xulo oo labada aqalba loo soo xulo, mabdiyan in xaalad abuur ay tan tahay oo aad moodo barnaamijkan barnaamij siyaasadaysan oo Shabaab lafteeda oo siyaasad ahaan loo geliyey waktigan caadirka inay kusoo beegaan, inay mabda'iyan ay arrintani saameynayso oo la doonayo in dad badan marka fikir ahaan ama mabda'iyan ama aragtidii laga filayay in laga hor istaago inay noqdaan xildhibaano. Laakiin taasi ma noqonayso wax u samayn karta qofka biniaadamka qiil ama waayo wax sida la filayo hadda way ka duwan tahay sidii hore. Waxaa dadka maanta uu gacanta ugu jiraa mujtamac ha noqoto ha yaraadaan, laakiin mujtamac bulshada ah oo kala duwan ayaa iskale go'aanka ay soo xulista baarlamaanka maanta. Marka laakiin anigu aragti ahaan waxaan u arkaa inuu arrin siyaasadeed ay tahay oo ka duwan tahay waqtiyadii hore siday u dhici jireen, waayo walba qaraxyo Shabaab way samayn jireen, dad way ku isqarxin jireen, wax saameyn ama sarisa may lahayn tani.
Sidoo kale Cali Maxamuud Cabdi oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaankii ku-meel gaarka ahaa oo uu Saalax ka tirsanaa ayaa iga waramay aqoonta uu u lahaa Saalax Badbaado iyo shakhsiyadiisa.
Shaqaale Berberu haya dowladdaas, dowladda Soomaaliya iyuu ahaa. Adigu xilligaas unbaa barbartay, laakiin xildhibaankan baa isugu kaayo meesha la yidhaahdo meel la yidhahdo Ceel Geldiyo Berbero dhow yaa beri meel dekada inta laga furanoo dekedaa haysta ayaa la ii keenay, shaqaale ahaan laygu keenay oo la yidhi shaqaale waa shaqaale. Dekadiina dekedeed ku meel gaadho. Markii Berberi furatay, Berbera la iskula noqday dagaaladii sukeeyahay ee waqooyigo. Markaa shaqaaligu ka mid noqday. Muddo yar kadibna wuxuuba tegey shirka Carta, xildhibaan ka soo noqday 2001-dii. Aanu halka marburisoo xildhibaana habeenkii tay taawurka Maraykanka la qarxiyaan soo baxay Hargeysa soo xildhibaan aanu halkan ugu yimi oo waliba xildhibaanada jeefshiid baasha Carta lagu cadcadaaya. Kadibna waxaa la qabtay shirkii jeefshiidiba Nairobi, waa laga qaaday, wuu ku guuldaraystay xildhibaannimadii oo nin kaloo in adeerkiis ayaa qaatay, isaguna wuu qaday. Markii ninkii tegey, markaa xilkii baa loo dhaariyey Baydhaba lagu dhaariyey, Baydhaba lagu Jabuuti wuu noo raaca. Markii dowladdii Shariif lasoo dhisayey, Jabuuti wuu noo raacay soo xildhibaan. Qofku maskaxdiisu bay ku buuxdaa, yaa kolley inta saxa ahayd baa maskaxdiisa dhaaf, yaa inta saxa inagoonu ku buuxino, yaa iyo nabadgelyada iyo deganaanshada iyo soomaalinimada iyo dib u dhiska ah iyo dowladnimada ah, yaa ayaa maskaxda sii dayso, maskaxdiisa daqdan gashay. Cidna ma saamayn karo, waayo caruurtiisu 40 kama yara. Marka cid saamaysaa ma jirto, ood kama saamayn.
Si kastoo ay ahaato, qaraxyadii shalay ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 15 qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen dhowr iyo 20 qof oo kale. Waxaana dad badan ay arrintan u arkaan inay sawir ka bixinayso xaaladda Soomaaliya iyo in aanay kalsooni badan jiri karin. Saynab Abuukar Maxamed, VOA, Muqdisho.